Waayahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idiin dhacay? Anu waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo
Xasbi Allah wa nimca alwakiil. Hadhowti reer buu yeelanaya marka inta luuqyada loo galo qoorta lagu dhufto. Horta cunuga yarkaa qooqaaga la leeyahay, walaalayaalow, dad qabsada ma laha miya? Ehel qabsada mala miya? Qaraabo qabsata mala miya? Waa ceebtii saddexaad. Laba mar gabdhuhu ku xadgudbay, markii kalena wiil buu ku xadgudbay. Saddex qof ayuu ku xadgudbayaa ilaa inta wiigan dhexdiisa sheekada Malaysia intay socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashin Rumi Janaal inala البيت بيتكم ولا بنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا افضل الصلاه والسلام. فيديو cusub, maalin cusub, soo dhawaada. Saytin fiicantiin? Aan waa inii ladna, alxamdulilah. Shalay video ma inii soo deynin, xaaladayda saa iska noqotaba. Haddaba energy waa jiidooya, xoog aan jiidoyaa. Alxamdulilah, ilaah ii siyaadiya, waa caafimaad qabaa, laakiin low battery ah iska ahay, ma fahanteen? Waxa waaye wax qabsashadii oo dhanaa waxaan ka noqday low battery. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaan iska caafimaad doonaa, rajeyn doonaa hadduu Ilaah iidmo. Walaalahii, soo dhawaada channelka, subscribe ii saara, ii like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Arrintii Malaysiya oo cirka isku sii shareeraysa, arrintii Malaysiya oo la qaban la'yahay. Ilaahay ceebaha asturo, ceebahan iyo ceebaha islaamka alaha asturo. Saa ogtiin, xaaladda Malaysiya waxay ahayd qoys unbay ahayd hadda, laakiin waxay noqotay xaaladii xaalad sii socota oo sii maaragtay xaalado badan ay kusoo baxeen. Waxaa marka aan soo qaatay waxa weeye cunugan yarka oo la leeyahay qooqaaga qaranka ayaa cirkaas maraya. Waqtigii teen age-kan waa uu dhaafaan umalayna, mise teen age walaalayaal ku jira cunugan. Cunugan hawaduu maraya, wallaahi alcadiim, 20 ma gaarin baan umalaynaya welito hawaduu maraya. Waxa uu sameynayana wax qurux badan ama wax loo dulqaadan kara ma ahan. Doraad wuxuu ka soo hadlay gabadha Ayaaniita oo youtuberka ahaan jirtay. Wuxuu yidhi Ayaaniita saddex nin baa kufsatay. Gabadha Ayaaniitaheed saddex nin ayaa kufsatay ayuu yidhi. Intaasoo kunoo daawanaysa uu ka dhex yidhi. Ceeb iyo fadeexoda uu gabadhaas magaceeda intuu weli soo qaato uu keenayo waxyaalaha xaalka loo kala qaato ilmaha yarka. Marka dadkii dhalay iyo family malaha miyaa la hadlo oo la taliya oo yidhahdo waa dadka niyahow, xataa haddaa wax sheegaysid saas uu orday, cirkaasuu maraya, xanbaa inii wadaa, xan fireeshaan wadaa, xan fireeshaan wadaa, saasuu adduunkii oo dhan dadkaasuu hoos fadhiya. Waxaa moodaa in la yidhahda wixii dhacay kaala noo keen. Wixii uu maqlabana ma runbaa ma beenbaa wuu keenaya. Markaasuu kitaabka gacanta gelinaya, markaas saddexda wallaahi ku dhaaranaya, markaasuu cudurro aan daawo lahayn isku habaaraya. Bal waxaasoo dhan waxaa loo maraya, Ilaah baan Soomaaliya inagu dhaariyey, shilimaan lacagta social media markii ina leeyahay aad haddaad isbarto noocaasa xaaraanteeda way ku gaaraysaa. Waana saasoo miiran weeyaan dhaarta uu marayo cunuga yarka ah, siduu u dhaaranayo. Hadda ka hor isagoo kitaab gacanta gelinaya manoo yimid waagii qaranqadana is haysteen. Haddana cudurrada uu isku habaarayo waa yaabaysaan. Intaas maxaa weeye? I rumaysta Soomaaliya ee xantana inii wada waa run, waa xan runa buu waxaas u maraya. Ilaahu dad la'aan hana dhigin, ilaahu dad la'aan hana dhigin. Wallaahi cunugan dad ma lahan malaynaya anuu. Cunugan adeer iyo abti iyo eedi iyo habaryar iyo walaal wax qabsada iyo wax la hadla iyo wax la taliya toona ma leh. Tigid baa loo soo gooyey inuu masiibo yahaa la ogaa. Malaysiya laga tuuro, orod naga tag baa orod naga yaa lagu diline. Waayo hadduu nolosha noocaasa iyo afxumada noocaasa uu wadankii hee dhangad baa lagala daalaya, waa la garaacaya, labada goos baa la fujinaya. That's why loo soo tahriibiya, loo soo banaankaas loo keenay. Gabadha Ayaanitaa 4 maalmood ka hor bay ahayd. Waxaa ku xigta haddana gabadhii Amiiraheed buu kasoo xirtay. Wuxuu yidhi Amiiro saddex nin baa soo furta, midba galadheesh yahay. Annaga muxuu nooga sheegaya? Bal gabadhaas xataa haddii ay guursatay oo waxeeda u qarsoonaayeen oo sir u ahaayeen, maxaa ka galay oo u sheegaya oo uu fadeexa uga dhigaya gabadhii? Waxaa ka daran mid saddexaad buu keena oo ah wiilasha Malaysiya caanka wiil ka mid ah, waaba qoomuluud dhaar. Ilow haddaa aragtaan ood moodaysaan hebel magaciisa ma uu sheegin, laakiin suu u dhaaranayo inuu isaga arkay camal, inuu isagu arkay isagoo maaragtay balaayo lagu samaynaayo buu dhaarta uu marayo. Anuu dhaartaasaabaan ka yaabana cunugaa inay dhaarta qabato, dhaartaas u dhaaranayo oo 24 hours uu u dhaaranayo oo cuduradu isku hawaaraya. Mid baa jiri jiray isagoo kale ah, Keese qabyaaladid miyaa la oran jiray? Ma aqaan. Keese Waxaasa maaqaduu keesaa la oran jiray oo reer Jermaniya sida wiilkanoo kale u dhaaran jiray: "Ilaahow cudur xun igu rid, ilaahow kan igu rid." Markaasuu gabdhaha caayi jiray, markaasuu hooyooyinka caayin jiray. Maalin labaad buri waa sakaraad, wax igu dhacay maaqa, namar baa caloosha iga soo baxay, Soomaaliya ee cafiye, isbitaal sakaraad uu noqday. Marka waagii hore waaba soo nafsigu waa soo daahi jiray waagii hore. Hadda waxaad moodaa diyaarado in la saaraad moodaa diyaarado ilaa baan ku dhaartay isagoo ordayo degdeg kuugu imaanaya. Marka cunugan qof ka agdhow hadduu jiro qooqaaga ah, walaalayaal, intaa u naxdaan wiilkan u nasteexeeya oo dhaartaan uu dhaaranaayo oo tirada badan iyo gabdhahan iyo wiilashan uu faxsharaysanaayo, uu ceebeenaayo, uu ceebahooda banaanka keenaayo. War waxaan irsaaqada lagu helay meel ina gaarsiin mayso, Soomaaliya. Waxa noocaana irsaaqada lagu helayo meel ina gaarsiin mayso. Waa inoo daaraya fideogan yariiska ah, leef uu ku jiraa laga soo gooyay saan jeclahay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Wax aan weligay arkay oo aan maqlay oo aan ka sheekeeyey ma aha tan, way ii dhiman tahay.
Xogtii muhiimka aan idiin sheego haddaba, uhda halkay u dhacday aan idiin sheego. Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhaha, xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil jeeb gadaala. Waxaan idiin sheegay habeenan oo live ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay. Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la yidhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada, soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annaga noo soqonin hooyadiin day xiriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya: wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinkay kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan, horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaada, magaciina nama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday Kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ila ummadaada usakhr, ila usakhr, ila usakhr. Gowdhaha dee qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno, libin baa nalagu helayaa, waa nala dacweynayaa, libin baa nalagu helaya, libin baa aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa. Waayahay, inantaan idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa, saddex nin baa kufsaday. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, saddex nin baa isugu tegey baa la yidhi. Inanta xogteeda oo dhammaystiran sida laygu keenay, saddex nin baa isugu tegey baa la yidhi. Waa kow, nabaraa loo geystay. Waa labo, inamada u tegey ee saddexdaa mid baa diinta Islaamka aan haysanin oo mar dhexdaasa ka baxay baa layidhi, oo Kiristan qaatay, oo Soomaaliya oo Kiristan qaatay. Waa yahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idiin dhacay? An waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo wakiishaday.
Haddana ma aha, waa mar hore. Fiidiyoyada iyo waxaa la sheegayna caddayn ayadaa u haysata. Are you crazy? Are you mental? I am mad. I have a depression. I have anxiety. Waxaan u aamusaya, aamus maxay tahay? Waar cidna kama boqo anigu. Dadkaas ay soo dirtay reer committee ba damaanadayda qaaday aniga. Reer committee damaanadayda maydaan qaadin. Hortaan cuntadayda ku soo cunay suga. Ham iyo ham baan u soo cunay cuntadayda, waa lay sugaya walaalahay.
Asxaabta, saddex shay buu noo sheegay. Dad niman waxaa jooga jeebgadaal buu yidhi. Gabadhaa saddex nin baa kufsaday. Ayaaniita waa wada ogtiin taariikhdii ay dhigtay. Waa gabadha keliya oo dhiiggeedii intuu daatay la dagaalantay ninkii kusoo hujuumay oo midida intaasoo meel ka geliyey oo isbitaal la dhigay oo ay qisadeeda nooga sheekaysay. Way gabadha uu leeyahay waa la kufsaday, saddex nin baa kufsatay. Gabadhaas uu leeyahay waa gabadhii la dagaalantay ninkii kufsanayey oo ay god iskala dhaceen, iyada iyo ninkii kufsanayay god iskala dhaceen. Buu maanta wuxuu noogu sheekeynayaa saddex nin baa kufsadeen, xataa kufsadeen. Waay gabadha magaceeda cida social media kamay ogeyne. Qooqaaga maxaa kugu kalifay inaad gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo nin uu dulmiyey oo weliba nin ma aanan saddex ay ku dulmiyeen, haddaba sheekadaa jirto, maxaa ku keentay inaad fadeexada keentid oo gabadhaa ceebeyso, magaceeda aad social media a keentid? Waa number one, waa qalad wey, waa qalad aad iyo aad weyn waay, waa khalad walahi aad weyn waay. Waxaa kaloo jira wiilasha caanka ah, saan haddaa inii soo sheegay, wiilasha caanka ah dad qaar ka mid ah oo la yaqaano oo caan caan dhalay oo dee youtuber haysto, tiktokera haysto ayaa qoomuluudka ka mid ah buu yidhi, jabgadaal ka mid ah. Wanacuudu billaah, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Marka intuu leeyahay xan baan raadinayaa, xan baan keenayaa, xan baan wadaa, xan baan soo helay buu god isku sii ridayaa cunugan. Marka cunugan Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay faraj inuu u furo oo qof ma aragtay la taliya inuu Ilaahay albaabka uga soo geliyo, nasr inuu albaabka Ilaahay uga soo geliyo. Waxaanu sameynaya waa fadeexo, waa ceeb weeyaan, wallahi ceeb weeyaan. Isagana ceeb bay ku tahay, ummadda uu ceebeysanayaan ceeb bay ka tahay. Meeshana wuu la joogaa, saasuu xan u raadinaya, saasuu maxaa wuxuu u raadinayaa xumaan ahaa reer Malaysia. War waa ar anigu waa yaabanahay, war anigu waa yaab. War cunugu fududaa, cunugu fududaa ma Febraayo dhashay? Walaalyaalo, meeshaan barfuum baan ku shubay. Cunugu fududaa ma Febraayo dhashay? Ma ilmihii Febraayo la dhalay ah? Wanacuudu billaah. War kheyr maa asxaaba isku ogna. Anu waa yaabana, meeshaan ku yaabaa walaa fadhiyaa. Mucjisooyinka TikTok ka socda haddaad ogaan laheedeen iyo fadeexada ka socota oo normal laga dhigtay. Khas Soomaalidu meel kale ku socdaan Soomaalidu. Aad baa inii salaamay.